Halista u bareeray hiddaha boqortooyo hubal hubal dhaxalwe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah baa weyn oo waaxida. Waxaan maantay ka howlgalnay, taariikhdu ay tahay 25-kii bishii sideedaad, ceelkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdo Maraagadle, oo argagixisada waxaa la yidhaahdo horay waxaa la yidhahdo dhufayste gaara ay uga samaysatay, madaxdeedii iyo carruurteedii islaamaheediina ay joogeen. Wixiiba waa ka saarnay. Waxaa la yidhahdo maydkoodii baktigoodii baa waran iyo ceelkii la odhan jiray hadda hoostayada ah la odhan jiray waxa la hays. Waxaa daaqaysa halkaan aan soo qabanay awrtii ay wax ku raran jireen oo waxa la yidhahdo wax saaran jireen. Waa ta hadda awrtii waxa la yidhahdo Daacish waa 25 rita hadda, shan ilaa waxa 12 meel ah, ilaa iyo waxa la yidhaahdo dabcan saddex meel ah. Waa waxa la yidhaahdo ilaa shan, waa 25 awra ayaan waxa la yidhahdo gacanta uga dhignay. Gaabar waxa la ayaan gacanta uga dhignay. Dabcan cadowgaasu waxa weeye waxay ahaayeen daalimiin waxaa la yidhahdo dhibaato ku ah geyga Soomaaliyeed iyo deegaanka reer Puntland iyo waxa la yidhahdo ummadda islaamkaba, khawaariij usoo shaqo tagtay oo wax aan ka haysanaa aysan jirin bay ahaayeen. Ilaahay idinkii ilaa iyo kan ugu dambeeyana intaanu ka soo qabanayno sidaasaanu insha Allah u daba soconayna haddii Alla idmo, ilaa intaan kasoo afjarayno. Hadda waa farxadkii ugu dambeeyey oo waxa la yidhaahdo carar naga aweeye. Xanibaadda iyo qaxdaha iyo godadka isleeyihiin waa kaga dhuman karnaan, maaha niman nooga dhuman kara. Waxaa ka howlgalay ciidanka geesiyaasha, waxaa la yidhaahdo ciidanka lugta Puntland, ciidanka aan habeen iyo maalin midna seexan, waxaa la yidhaahdo cimilo kasta waxaa la yidhaahdo tababarkeeda iyo dulqaadkeedaba leh, qar iyo buur iyo bacaad iyo badi ay isugu midda tahay. Ciidamada kala duwan Puntland ayaa si gaara uga howlgalay, khaasatan ciidanka lugta. Hadda waxaa la yidhaahdo ciidanka soo qabtay awrta iyo waxa la yidhahdo howlgalka gaarka wadaahay waa guuta labaad. Ilaahay ciidankii waxa la yidhaahdo mar walba guusha dhanka iyaga ahaatay. Sidaan horey u guulaysanay baan haddana u guulaysanaynaa. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa cadowgii argagixisada Daacish ee waxaa la yidhahdo buuraha Calmiska ku jiray baaqiyaadkii ugu dambeeyey baan daba joognaa. Waa hareeraysan yihiin, afarta jihaab ciidamada ka jira, haddii ay tahay Yucurin, haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Habar Bakuuje, waxa la yidhaahdo haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Cadayle iyo wajahadiisa, haddii ay tahay ceelasha aan horey uga soo qabannay. Carruurtii islaamihii bay la cararayaan oo iyagoo dhawaaqaya ayay waxa la yidhaahdo bay godadka ku jiraan. Ilaahay idankii waa soo afjaraynaa, waxa weeye kana hari mayno Ilaahay idankii. Allahu akbar, Allahu akbar, Puntland guul, ciidanka Puntland guul, Allahu akbar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, xogtaas aad hadda daawanayseen iyo ciidankaasba waa ciidankii maamulka Puntland ama dowladda Puntland oo horumar aanan caadi ahayn ka gaaray dagaalka ay kula jireen nimanka argixisada ee Daacish, meel wanaagsanna ee marayo. Waa gabagabo, godadkii ugu dambeeyey oo ay ku dhuumaleysanayeen iyo hadda yar lagu galay. Meesha la marayo waad aragteen. Kuley dadka dhulka yaqaano way garanayaan ee deegaanka ku ah. Inta aan garanayn waxaan leenahay waxaa la marayaa meeshii u dambeysay, 5% ayaa dhiman ama ka yar. Rag isdhaarsaday baa howshaas yaa sameeyey. Marka hore aan u wada duceyno ninkii ahaa Jiib Guray walaalkii oo isaga ka yaraa oo isaga ciidanka ku jira Maanlawed, isagana yaa shahiiday oo ciidankii Maanlawed mataqaanaay dagaalkii ugu daraa ee dhacay aan kusoo daynayay yuu ku jiray. Alla yaa raxma labada, Ilah naxariisto, iyo shuhadadii kale ee halkaas ee ku shahiiday ee nimankan mataqaana la diriirayay dal iyo diinba inay bi'iyaan mataqaana doonayo. Marka horaan ku sheegay nimankan inaysan diin aysan wadin, ayna daacadna ka ahayn, aynan dooneynin. Dee diinta qaab loo fidiyo iyo waddo loo maray leedahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa number one adduunka dhanba, meelaha ugu sarreeya ee diinta, hadday noqoto barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba markii loo fiiriyo meelaha kale. Ku dhaqanka markaan ka hadlayo, kama hadlayo dowladaha haysta iyo maamulada ee dadka Soomaaliyeed Diinta aad bay mataqaanay ugu weyn tahay, wayna bartaana. Saa daraaddeed marka kuwa aan ba diin garanaynin oo xitaa salaada aan sixi karin, axkaamteeda aan garanaynin, iska daa wax kalena, oo kaaga imaaday Tanzania ama Nigeria kaaga imaaday ama ka yimid mataqaana Ethiopia oo weligii diin mataqaana aanan maqal, afkun ka yiri mataqaana muslim baan ahay, qaarkoodna aanan muslim ahayn, yaa waxay ku leeyihiin waxaan diin gaarsiinayna dadka Soomaaliyeed. Intii loo istaago waddooyinka culimmada ayaa lagu dilayaa. Ninka caalimka ahaa intii waddada loo istaago ayaa lagu dili oo weli masaajidka loogu dhuuman. Waxaa lagu leeyahay marka diin baa haddana yaan wadnaa. Waa maxay diinta kuu sheegaysa inaad caalimkaada disho? Diinta kuu sheegaysa inaad caalimkaada disho waa tee ama kuu fasaxaysa? Waa ma jirto. Marka waxaa weye waxay kusoo gabanayaan magac diimeed ayay kusoo dhuumanayaan, laakiin waa la isku fahmay. Maalinka uu go-aanka uu qaatay madaxweynaha Puntland ee uu yiri nimankan waa inaan la dirirnaa, hawsha la fashiliyey ay wadeen waxay ahayd hub bay ka soo qaateen Yeman, Xuutiyiinta aada u tiro badan, gantaallo ay ku jiraan, waa arkayseen, waa kay ciidanka qabsadeen. Waxay ugu talagaleen inay hal mar intay dhalinyar ay mataqaanay maskaxa laga siro kumanaan gaaray intay qaataan inay hal mar Puntland oo dhan la wareegaan oo ay dhahaan Puntland horta gacanta ku dhignay. Waayo awoodda markay u leeyihiin inay xitaa madaxtooyada duqeeyaan. Marka markii la arkay waxa ay soo wadaan nimankan, waa marka go-aanka kama dambeysta ee saxda ah uu qaatay madaxweynaha Puntland ee ah in la iska celiyo, lala diriro. Wuuna sameeyey, wuu la diriiray, wuuna ka tegay madaxtooyadiisii Garawe, wuxuu fadhiistay Boosaaso. Halkaasuu dagaalka yuu ka hagayay oo uu joogay. Halkaasaa dhaawacyada la keenayey oo lagu dabiibayey, kuwa darana mataqaanaa loo qaaday Etoobiya lagu dabiibayey, hubkii saanada military halkaasay ka helayeen, gurmadka meeshay ka helayeen, halkaas hawsha ka socotay ilaa maantana way socotaa. Jaaliyadda Puntland ee dunida ku kala nool way garab istaageen ciidanka, garab bay u noqdeen. Laakiin markii dambe hadda waxaad moodaa inay wixiiba iska hayd xiisad, xiiso un caadi ah, waa xiiseeyeen marka hore, kadibna way iska aamuseen. Looma baahna ilaa iyo inta gonaadka laga gaarayo inaad ciidan garab taagnaataan wey, oo garab iyo gaashaan baad u haataan, oo iinan garabkooda ka bixin, oo ciidanka aan la niyad jebinin, la tusiyo inay xaq ku taagan yihiin. Ragga is dhaarsaday weeye, iyaga buuraha fananayo, iyaga ugu galay, iyaga ku dhimanayo, iyaga ku shahiidayo, iyaga ku dhaawacmayo. Adiga waxaa laga baahan yahay inaad taageerto oo hiil iyo hooba aad ciidanka la garab taagan tahay. Waayo waxay kaa hortaagay maanta haddii lagugu soo fasaxo, xaqiiq waxaa ah in naf badan oo nool inay goynayaan oo cid ay la noolaan inaysan jirin. Qof kasta inay dilaan bay jecel yihiin, ay rabaan. Marka dhibaato badan bay ciidanka naga hortaagan yihiin, aan garab istaagno ciidanka, mataqaana garab iyo gaashaan aan u noqono. Waad mahadsantihiin.